Maalmaha kan innaga iyo Soomaaliya hadalkeennii aad buu u badan yahay, aad baa u badan yahay. Weliba afqadhaadh baad moodaa inaynu hadda ku wada hadlayno. Wax loo baahan yahay maaha. Waar kala quusanaya aan istayno waxaan ahayn dalka Somaliland dee annagaa ka talinayna, annagaa u goyna, innagaa u goyna, innagaa ka talinayna. Dee Berberi waa Somaliland, Xamar maaha. Wax ka khuseeyaana ma jiraan. Kow, dee aan kala badbaadna weeye. Hadalkeedana maruun nimankaasu inay dhigaan baa wanaagsan. Innagana kii jawaabaya cadho iyo caadifadii inaan ku jawaabi. War dalka annagaa le, annagaana u tashanayna, raalli noqda. Intaasaa ninkii hadlaya inagaga filan. Dalkeennana difaaciisa waa ka adagnay bes. Taana insha Allah hadalkan badan intii madaxweynahan cusub yimi iyo prime ministerkanu baa xaraaraddii cirka tagtay. Dee Allah ha soo hadeeyo, taa ha ku filaadeen, taa ha ku filaadeen. Xamar nabada ka dhashay dadkiiba dadka ay xukumayeen baleay maxay xukumayaan? Dalkii ay xukumayeen leey bambaane iyo qumbulad iyo xabad aakaabaan badhisay, waxay ka qaban karaana ma jiro. Marka waxa weeye waryaadha idin dayneenna daaya.